Hadda wax walba way hagaageen. Waxaan u malaynayaa in la gaadhay waqtigii aynu bixi lahayn. Saaxiibay, adima waxaa kuu dhiman wax hawlo oo kale? Ani waan u tegay maamulaha, waxaan u sheegay inaan howlahayga dhammaystay, wuuna i fasaxaye. Nahaa, way ii hadheen dadka soo galay, miyaadan arkina? Dadkana iga sugay inaan u geeyo waxay rabaan. Nama ku sugaa mise iskaga kaa tagaa talo? Saaxiibad, waad gacan culus tahay. Bal waan ku sugaya, gacantaada fududee saaxiib. Anuu keliya ma sii socon karo, waad og tahay. Soo dhammayso waxaaga oo dhan, halkan aan kuusii fadhinaya, anigu ku sugayaa, dhibaato ma lahani. Adoon gacantaada fududee saaxiibi macaani. Namana gacan culusna, hawsha ugu badan anaa qabtana, hayaan ka gacan culusahay ani maahan, waa hawsha.
Marwooyin, waa idin salaamay. Waxaan u baahanahay in dalabkayga laga qaado ee halkan fadhiistaa. Bal tilmaama meeshan, aad baan ugu cusubay magaalada iyo meeshanba. Bal ii sheeg halkan fadhiistaa marwooyin, maanta ma idinkaas ku mashquulsanaya.
Alla naga raali noqo mudane, maadaamaad na raagsatay waan kaa raali gelinaya. Miiskaas fadhiis, anaga hadda ku imanayna.
Meeshaan meel aad u kala kacsan, five star waxba loo kala ogeyn mooyaane, laakiin maxaa galeen sidee aadaya qorshaan wata mana lacag bixinaya.
Mudane, waa kan dalabkaagii. Waxaan rajeyn inaad caafimaad ku heli doontid, aad marar badana nagu soo noqon doontid. Ama wax kalood u baahan tahay baa jira mudane? Bal ii sheeg aniga.
Alaha, waxaan u baahanahay cabitaankii aad ku timaadaan, cabitaan baan u baahanahay, maangada ayaan jeclahay. Markaa marwe, bal ila soo dhaqsadaa tahay.
Na muxuu ahaa macmiilkan hadalka badan? Maxaa ka khaldanna? Dadka kale waa aaminsan, isaga muxuu la hadlayaa? Ka siiya horta dalbadniis. Innaga wax inagama gelin, muhiimaddu waa inuu lacagta un bixiyo, ama ha hadla ama ha aamusnaado. Inaga ma dhibaato inagu hayaa saaxiibe? Waa maya, aduu u geen wuxuu raba saaxiibe. Naha, wallaahida waa runtaa. Ninkana ugu dambeeyaan ku uri kan markaan dalabka ka qaado bas wey, adna waan baxayaa saaxiibe. Caawa aad baynu u dhaqsanay, soo maahana? Hurda aad ii haysa, ani wallahi aad baan u daalanahay.
Marwe, doocidin sideedii cabitaan baan idin dalbaday, madilowdena maangada keenaa kuwari. Maxaa ka khaldan? Halkan iska daawad oo sheekaysanaysaa.
Maalinkan iimaan kale maxaa khadwaaba loo maqan yahay? Mudane, waa laguu soo wadaa, shaydaanka iska naar.
Shaytaan maxaa naaraa? Horta idinkuna cuntada ugu istaagto, waxaa dhacdana maydaan keenin, masaa ku shaqaysanaysaan? Bal noo soo dhiibo, waxaa idinku dhacay.
Naabageen hogtoosha iska soo dhameyna. Muxuu ahaa ninkan xun hadalka badan leyna? Bal saaxiibad, iminkaan tagsigaasaa raacay, adna tagsigaa kaas ka raaco. Macsalaamada saaxiib. Alla saaxiibad, waynu israacayna. Maxaa kaasii horta dee isku wadaynu nahay, maxaynu kala tegaynaa? Alla maya saaxiib, anu meelo kalaan sii maraya, howlo kalaan leeyahay, sidaas darteed wadadii xaafadaha maan wado kale aan maraya saaxiibe. Ee waan ku salaamaya, macsalaama saaxiib macaane.
Allah alla, waa dantii u sumaysay. Alla wadnahay, caloosha, laa ilaaha illa Allah. Tanaa i sumaysay mayaan? Maxaa cuntada igu dartay? Adaa cuntada ii keenay, maxaa ii siisay mayaan?
War sun maxay balaaya ku qaaday? Balan kulule sun dadka sheegaysa maxay tahay? Adaa cuntada iska dharjiye.
Maana iska darjiyo, laa ilaaha illa Allah. Rasuul cunta i sumaysay wasaa laa ilaaha balla weyne maamulka kugu soo dacway waa u sumaysay, markaas ilaahay cunta iska dharjisay. Maxaa khaldan?
Naa muxuu sheegayaa ninkan? Suntii waxaa laga sheekeynayaa. Weligii aniga meheradeed waxaana kama dhicin, see maanta loogu sumeybi karaa nayahe?
Mudane, balse shaydaanka iska naar, cid sumowday cid wax noqotay ma jirtee. Ninkan waa beentiisa, maalin dhan buu cunto isku daldalaya, caloosha xanuunsaa laga yaabaa. Anugu sun iyo wax uu ka sheega ma garanayo.
Waa la ogaanaya, waa la ogaanaya baan kugu yiri. Inuu ninkan run sheegayo, inuu been sheegayo waa la ogaanayaa baan kugu yirina. Ee bal adigu imika xagee u socotay? Bal ii sheeg, xagee u socotayna? Ii sheeg.
Mudane, anu hawsheeda way dhammaatay. Waxaa rabaa inaan dee aado xaafadaydii mudane. Ma howlo kale ay dhimana? Adiga ayaana i fasaxay, waad ogtahay soo maahan mudane? Markaa waan sii hoynay.
Alla, haa haa, waa runtaada, aniga ayaa ku fasaxay. Bal oros ka tag, ninkanna wuxuu damacsan yahay iyo wuxuu rabaa aniga kala ogaanaye. Oroska nabad tag, xaafadda oroskaga nabad tag. Adiga mudanow, arrinkan aad sheegtay sunta maaha arrin sahlan. Haddii aad adigu run sheegto, annaga ayaa baxar gelayna. Haddii aad been sheegtana, ogow inaad adigu baxarka gelaysana.
Maxaanu been u sheegayaana? War ma waa sumoobay baan kugu sheegaya, baan ku yiri waryahan. War anu waa sumoobay baan ku yiri, ma naftaan haysee dee wax sameeya. Maxaad ka khaldanna? Waad isumayseen, inta isumayseen baad haddana leedin been baad sheegaysa. Anu been ma sheegayo walaalayaal, waa isumayseen ma idin ku yiri.
Waa hadday saa tahay ood run sheegayso, dhakhtarka ayaynu aadaynaa, waana lagu soo baaraya. Haddii aad wax qabtana, annaga ayaa xuquuqdaada qabno. Iminka dhakhtarka waynu joognaa, marwada ayaynu sugaynaa dhakhtarada ah. Dee wax walboo jira kaara imanayaan walaalow. Ee bal diyaar muu tahay baaritaanka iminka?
Alla mudan isaan diyaar waa, ilaahay alxamdu rasuulillah. Anu bestiidaan waan kugu yirina, laakiin muhiim maaha inaad dhakhtar i keento. Muhiimaddu waxay ahayd inaad dee hubisaan cuntadiina, aadna sidee fasaxdaan xaafadda haddaan tago, waan iska nasan lahaa, moogtahay ina dhibaato malaan.
Yaad khiyaamaysaa waryahan? Xaafadda tegin, waan nasanayaa, maxaad ka wadaana? Waxaad nasanaysid ma lahan, kuysiiso warqadadan u yeeryahay.
War maxaa ii wata meeshan dhikaan dadkan gaajada? Bal ma iska sii daayaan? Aan waxay qorsheey waa inaan cuntooyinkaan cunaan ka dhergo, aan isku wadona lacagna bixine. Ninka suuqa dhakhtarkii keenay soo dhex istaaj inka haddaan baxsadana anaa baxar geliya beenta shay booliska leedhiibay waa la xidhaa, maxaa sameey?
Mudane, bal soo dhawow. Waan ka xumahay maadaama ad iraagsatay, dad badan ayaa ii joogan ku mashquulsanaa. Bal ii sheeg, maxaan kaa caawiyaa oo halkee lagaa hayaa? Bal xagan soo fadhiisa, xagan soo mar.
Marwa, waad mahadsantahay, laakiin aniga maaha qofka xanuunsanay ee waa ninkan ila socda. Wuxuu sheegay inuu meheradeeda cunto ka cunana ku sumoobay. Saas darteed waxaan rabaa, Marwa, inaad baadhitaan ku samayso xaaladiisa.
Waa diyaar, waa diyaar. Kaale waryaa, halkan soo mar. Baaritaankaad u baahantihiin anaa idiin sameynaya. Ee bal ii sheeg waryahan, halkee lagaa haya, halkee ku xanuunaysa, seena u sumuud, cuntaa cuntay maxay ahayd? Ama ahayd cuntaad xasaasiyad u qabtay? Bal ii sheeg. Bal malahay ma maqlaya adigoo bal fahansiiyo maqashiyo waxaan idhi bal.
Maxaad si dhiga marinaysaa waryahan? Waad maqlaysaa gabadhe. Maxaa kaa khaldanna? Dee sheego saad lagu haya sida kuwa aad u xanuunsanayso. Maxaa kaa khaldan? Meesha la taagan tahay sidii qof aan waxba maqlin. Maxaa kaa khaldanna?
Alla marwo, anugu cunto aan cunay, markaan cunay hade waxay igu dhacay garabada, waxay igu dhacay calooshaa iga qabtay. Waxaan rabay inaan iskaarmasa, laakiin ninkan isma igu qalqaalin dhakhtarkii maada imkana waa fiicanahay, marwo.
Waraa, waxaad fiican tahay malan kuu wurin in lagu baadho wey. Madogtahay xataa suntu kaa baxdo jirkaaga in hore usoo sumoobin la ogaan karayana. Waraa, filim baad haysaa, kaale galban kur baaritaanka. Marwo, waa kan ninku.
Kaale wariya, anaa ku baaritaan kugu sameynaya. Arrinkaaga shaki weyn baa ku jira. Waxaan u maleynayaa dad badanoo hore igu keeno kalena tahayo intay dhahay maxay ku sumuubnay lagu qabtay beentii oo ay isugu dayeen inay lacagta inay ka baxsadaan si ayna lacagta u bixin ayaa waxay u sheegeen waraadnama noocaasaa tahayna.
Alla ma marwo, shaydaan qabta magaca igu soo diraysa, ninkan baxsadka ma igu soo diraysaa? Anu cidaan dhacay, cidaan been sheegay ma jirto. Kaliya waxaan u baahnaa waxay ahayd nafis iyo inaan nasto un. Dhakhtarka wuxuu ii keenay anu ma garanayo, dhakhtarna uma baahnaynba.
Mudano, waxii aad ka shakisnayd run weeyaan. Ninkan inuu xanuunsanayo sumoobay iska daayay. War xitaa far ma xanuunaysaan kugu idhan si uu caafimaadka qabo labadan xitaa naga caafimaad badan yahay. Ee mudano, dana waan kuu soo gudbiyey ee waxaa rabta ka yeel ninkan.
Waan ogaa inuu been sheegayo, sababtoo ah arrinkan hore uguma dhicin badani meheradayda. Waxan waa wax nagu cusub. Hebel baa maxay baa sumoobay iyo kanaa sumoobay, waaba arrin nagu cusub.
Haye haye, waxaad rabta ku samee. Anna howlo kale ii yaala. Dee ninkan hawshaada ka qabsa, adigu khiyaamee. Dadka noocana sida loola dhaqmana dee idinkaa garanaya, in hore kuu soo mareen baa laga yaabaa. Dee macasalaama, orod banaanad isku qabsada, waan ani fasax baad iga tihiin labadiinaba.
Fariid, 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 ma waxaad rabtay inaad annaga na ceebayso, lacagtan aad ka baxsato? Cunto yar oo keliyaad u baahnayd miyaad anaga noo ceebeynaysa? Ware, maadna weydiisatida?
Oo hadda idin weydiista oraala ma isiin lahayd inaan siiseen. Waxaa la dhihi lahayd ninkan xune weynay wax bariya muxuu ahaa daa labisan way abi lahaydeen. Iga raali noqdo, dagaal uma noqonayo. Ma iska tagaa talow, ma iska tagaa? Fasax maa imka raali noqdinko.
Oo seed u tagaysaana? Indhaada kaa ruux, maxaa qaldana? Waree, howlban ku haban kugu warina mari. Haddaanan weelka meherada yaaloo dhan aanan kugu xarin, adoo kalaan hayban kugu warina ilaa caawa joogis baastariyahun.
Raaxado midda kale waa maxay? Dee hawlo kale heli karaysaa. Anu meherada intaa la eg dadku isdaa marmareen miyaan weelkooda dhammayn karaya caawa oo dhan? Walaala, Ilaah ka baqatay, naxariisa buka naxariis intaad ii furto, Ilaah ka xishooda walaal, iyo daa walaalka iyo daa.
Naxariistaad ka sheekeynaysaa maxay tahayna? Adoo markaad gabadha isku daynaysaa dembi dusha ka saartay ayna gelin, miyaadan buugga naxariista eegin miyaa? Mise markaad naceebeynaysa adoo buug naxariis maadan eegin?
Wallahi mina noqon inuu kugu oran. An maxaan kuu sameeyeen? Cunto yar maan kaa baran gaajadii. War meher badantaas laagteen intaas dadka ku imanaya lacagta aan keliya bixin kari waaye oo aan bixin waaye. Anigu miyaa aniga waxaan oo dhan dhibaato imanaysaana? Anigu waxaan ku qabanaya malaha walaal, dee war raqbanaya wareebin.
Naa ninkii waan keenay, waan kugu warin howlihiisii oo dhan waa lagu fahmay. Been buuna sheegay wuxuu sumoobay iyo wuxuu dhacay xitaa ma jirtee. Adu maxaad qabatay? Bali sheegtaa maqnaa.
Alla mudane, wax walba waan sii hagaajiyay. Ama dad badan baa maanta meherada jooga. Dee waxaan u malaynaya ciqaabtiisa inay tahay weelka inuu dhaqo maantana. Wallaahi gabadha weelka dhaqays aad bay u nasanaysaa, waan kugu yidhina.
Alla, waa runtaa, waa runtaa. Waxaad u sheegtaa gabadhaas inay iska fadhiisato, howlo kale meelaha dig yaalan qaban kartaan ha qabato. Weelka ninkan amaanta hawshiisa lehe.
Haye mudane, bal ninkan kaga jar inuusan maalin dambe sidaa dadka u gelin uuna khiyaano sameynin. Ha kaga qoomameeyaan kuuri mudano. Dee iminkana waan kaasii tegayaa. Macasalaama mudane.
Laa ilaaha alxamdu rasuulullah. Waxaa waddada shalay ma joogin, maanta waa weelka xalay maxay u imanayaan? Laa ummadda Ilaahay waa isku wada mid. Bal eeg, Waxaan u malaynaa dadkeena bilaash cuntada ku siiyaan sida aan waxaas weel u dhaqana. Maxaa ka khaldan dadkana?
War ninkanoo hadal badan looma baahna. Howlaha ku sugaya, waar fara badan baa ku sugaya. Haddaad halkan iska taagnaato, maaragtay, maalin dhan weelka dhamayn maysid. Waxaan kuu rajeeyay inaad gacanta hore u fududeyso si markay dadku kala yaraadaan aad weelka hore iska uga dhamaysa. Laakiin haddaad sheegaysan maanta dhan, dee weelku kaama dhamaanaya, walaal macan.
Maxaa kaa galay? Soo gur. Maxaa kaa galay? Ma kula meel xalaysa annaga waxaa leenahay weelka soo gura. Adiga waxaa kaa magala dan tagnaa adaan fadhiisanaa jirna xitaa. Annaga waxaa leenahay waxaan keenadna qurunka haysataan.